Ciidamada dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaa howlgal ka fuliyay degmada Howlwadaag ee isla magaalada Muqdisho, siday kusoo waramayso wariyeena Saynab Maxamed Aadan.
Howlgalkani ay maanta ciidamada ammaanka ka sameeyeen xaafadaha suuqa Bakaaraha ee hoostaga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabqabtay dad aada u tiro badan, iyadoona inta badan dadkii lasoo qabtay lagu sameeyey baaritaano lagu kala soocayay. Dadka lasoo qabqabtay ee ciidamada baaritaanada ku wadeen ayaa isugu jiray rag waaweyn iyo dhalinyaro, iyadoona raggii lasoo qabtay intooda badan la fasaxay. Intii howlgalka lagu guda jiray ayaa waxaa warbaahinta warbixin kooban ka siiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee arrimaha siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diire Yabo.
Howlgalkan wuxuu ahaa howlgal amniga suuqa Bakaaraha loogu kuurgalayo, amnigana lagu sugaayo. Wuxuu ahaa howlgalladii ka socday magaalada Muqdisho oo maalinba xaafad ama degmo lagu tagaayo ciidamada ammaanku ay ka shaqaynayeen. Marka xala 9 saacu bilowday, haddana meel fiicanuu ku soo gebangaboobay. Dad meesha lagu tuhunsanaana waa jireen oo la baarayey. Taas waxaa kala xiriiraydiin ciidamada ammaanka oo ku shaqada leh howlahaas, laakiin amnigii loogu talagala suuqa Bakaaraha in lagu xaqiijiyo si aad iyo aad u qiimo badanuu ku soo gebangaboobay. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dadka ku nool suuqan Bakaaraha oo Soomaaliyeed ee ciidamada ammaanka la shaqeeyey. Ciidamadana ayagana waa u mahad celinaynaa. Sida caadiyana wuxuu ahaa howlgal loogu talagalay amniga Bakaaraha in wax badan loogu ogaado oo lagu xaqiijiyo, wax badanaana nooga hirgalay. Kadibna waxaa ka shaqay doona meeshan ganacsigii kala duwnaa iyo howlihii kala duwnaa ee dowladdu maaragta ay ku shaqo laheeda suuqa Bakaaraha ka qabsoomi doona.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.